Waxaan soo jeedinayaa warbixinta waxqabadka 12-ka bilood ee xafiiska warfaafinta. Dhinaca halbeegyada, toddobadii halbeeg, halbeega koowaad, kow, in la dhiso nidaamka shaqo ee bahwadaagta xafiiska si loo helo adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Bahwadaag kolka la yidhaah, waxaan stakeholderka iyagu uu noqonaya dhammaan xafiisyada heer deegaan ama qaab dhismeedka heer deegaan, gobol, degmo, maamul magaalooyin. Marka kuwaas habkii loola shaqayn lahaa. Waxqabadka dhisidda iyo kobcinta nidaamka shaqo ee sectorka xidhiidhka, communicationka. Halbeegga labaad, in bulshada la gaarsiiyo xogo tafatiran, taasoo lasii marinayo warbaahinada kala duwan ama kanaalada kala duwan. Kobcinta adeega xidhiidhka dadweynaha, communication and media weeye, waa aaladihii la isticmaalayay. Marka halbeegga saddexaad, in la qabto dood cilmiyeedyo kala duwan oo bulshada lagu gaadhsiinayo looguna iftiiminayo jihada siyaasadeed ee xukuumadda. Kobcinta awoodda fulineed ee waxqabadka xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta si kor loogu qaado baraarujinta, abaabulka iyo ka qaybgalka bulshada. Waa tiirka ugu muhiimsan ee dhinaca PR-ka weeyaan. Percentageyadu maadaama iska common ay yihiin waxqabadka iyo wixii la qabtay, activity levelna ay ku salaysan yihiin, percentigu waxba aad muhiim uma sii aan filayaa. Almost meelo cadaadiskii miisaaniyadeed marka laga eego waxay ka dhiman yihiin way jiraan, laakiin meelihii la qabtay way isku jaango-an yihiin xagga waxqabadka. Waxaa bulshada laga soo ururiyaa xogo kala duwan si loo darso baahida dhabta ah ee bulshada iyo afkaarahooda siyaasadeed. Kor u qaadidda daboolka qulqulka xogeed ee hanaanka daraasaadka ra'yiga dadweynaha iyo jawaab celinta dhinaca xidhiidhka. Dhinaca kale, waxyaabaha indicatorada muhiimka ah, xoojinta iyo joogtaynta shaqooyinka kor u qaadidda dhisidda muuqaalka wanaagsan. Tiir ahaan image buildingigu wuxuu qaadanayaa dhammaan iyadoo la merge gareynayo waxqabadka kala duwan dhinaca horumarka, dhinaca maamulka iyo dhinaca amnigaba, in wixii la qabtay bulshada lala wadaago iyo stakeholderada kala duwan, mediayada caalamka, kuwa dalka, deegaanka, si xogta laga haysto aynan maaragtay xog ahaan xog la'aan aynan u dhicin, in wixii la qabtay iyo xaaladda deegaanku mar walba ku sugan yahay in lala wadaago cidda danaynaysa wey. Dabagalka iyo taageerasiinta warbaahinta kala duwan iyo korjoogtaynta ku dhaqanka shuruucda warbaahineed. Xagga dambe ee waxqabadkan ku sheegi doonaa, waa halbeega ugu dambeeya kaasi. Dhinaca waxqabadka, ujeedada istaraatiijiyadeed, kobcinta adeega xidhiidhka iyo warbaahinta, waa communication and media, si xogta dowladda loo gaadhsiiyo bulshada. Qorshe ahaan, shaqooyinkii noo qorshaysnaa waxaa ka mid ahaa in la qabto war saxaafadeedyo kala duwan. Halkan way soo yaal yaalaan oo activity ahaan bay soo hoos yaalaan war saxaafadeedyada kala duwan, sida shirarka jaraa'id, qormooyinka bulshada lala wadaago, war murtiyeedyada kala duwan. Sidii loogu talagalay bay u qabsoomeen 100%. Kan 70% hadda ay halka ku qoran tahay aan dhammaystirnayn percentageku, sanadku marka uu dhammaado waxaa la sameeyaa qormooyin ku saabsan warbixinta la qiimeeyo ee baarlamaanka uu qiimeeyo. Taa hanaankii bulshada loola wadaagi lahaa weeye. Marka maadaama hadda cabinetka iyo baarlamaankiiba ay dhamaystir aynan dhammaanin weli, shaqadaas ma dhammaanin. Qabashada shirka jaraa'id ku saabsan xusaskii kala duwanaa sida kii Hidhaar, xuskii aasaaska deegaanka ee markii ugu horreysay la fuliyey, shaqooyinka iyaguna 100% way qabsoomeen. Ujeedada kale ee labaad, mashruuca diyaarinta iyo baahinta fariimaha muhiimka ah ee ka soo baxa xafiisyada heer deegaan iyo kuwa federaal, jihooyinka la rabo in la dhaadhiciyo. Waxaa la baahiyey barnaamijyo iskugu jiro kuwa dhaadheer, dhexe iyo gaaban oo ku aadan waxqabadka xukuumadda dhinacyada xafiisyada caafimaadka, biyaha, jidadka, horumarinta magaalooyinka, taasoo lagu baahiyey warbaahinada kala duwan. Diyaarinta fariimaha muhiimka ah ee dhisidda muuqaalka wanaagsan ee deegaanka, waxaa la baahiyey fariimo kala duwan oo ku saabsan waxqabadka xukuumadda 5-tii sane lasoo dhaafay, kaas oo bulshada loogu iftiiminayay guulaha laga soo hoyiyey adeeg bixinta xukuumadda ay qabatay. Waxaa la turjumay lana baahiyey fariimo, maadaama xuskii Hidhaar uu ahaa xus xeer qaran lagu maaragtay qabanayo, jihadiisu af Xabashi ay ku daabacneyd, in fariimaha la qabto. Shaqooyin dheeri ah oo xilliga Hidhaar jiray oo turjubaano iyo luuqadda maaragtay Soomaaliga in lagu soo celiyo u badnaa wey activity-ga. Soo bandhigidda dhacdooyinka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah xuska maalinta qoomiyadaha, aasaaska deegaanka, booqashooyinkii kala duwanaa ee la sameynayay waftiyada heer deegaan iyo heer federaalba la sameynayay, xarumaha muhiimka ah ee sida baarlamaanka, dhismayaasha waaweyn, si bold ah oo maaragtay bulshadu loogu soo bandhiga waxqabadka ayaa ahmiyad loo siiyey. Dhinaca kale, mashruuca soo saaridda iyo daabacadaha kala duwan ee xafiiska dhinaca bookiska iyo brochureska ama joornaalada kala duwan, diyaarinta soo saaridda wargeyska Shabeelle oo xiliilo ah. Wargeysyada in la qoro waxay inta badan u baahan hay'adaha daraasadaha sameynayo, cilmi baadhayaasha. Marka kayd xogeyd bay u baahan yihiin oo loo diyaariyo. Marka waxqabadkeena inta la ururiyo si rubacla ah, haddii aan joornaalle iyo magazines lagu diyaarinin, raad xogeyd lama helayo oo social media xog lagama helayo ka dhigan tahay. Diyaarinta iyo soo saaridda jaraa'idka bilaha ah, tira 15,000 oo nuqulaa la soo saaray. Diyaaridda iyo daabacaadda buugga xusuus qorka, daabacaadda billboardska, stickerska, waxyaabahaas iyo fariimihii maalintii xuska qoomiyadaha diyaaradda korka looga soo daadinay. Dhinaca kale, waxaa la sameeyey booqasho deegaanka ah oo warbaahinta dalka si muuqaalka deegaanka iyo xogtiisa waxqabad loo dhiso. Waxaa la qabtay barnaamij media tour ah oo lagu soo marayay gobollada intooda badan, oo ay ka qayb qaateen ilaa 21 warbaahinood oo dalka ah oo kala duwan, saddexna deegaankeenna yihiin. Sida kale marka loo dhigay, 15 weriye saxaafadeed ay ka qayb galeen. Waxaana laga diyaariyey 441 xogood oo maaragtay heer deegaan, heer dal iyo heer caalamba la hubiyey oo ka baxay. Waxaa barnaamij laga diyaariyey booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka iyo wafdigii hogaaminayay ay ku booqdeen, si bulshada wacyi ahaan looga bedelo loolana socodsiiyo xogta waxqabadyada waaweyn. Waxaa dabagal iyo taageerasiin lagu siiyey warbaahinada kala duwan, iyadoo korjoogteyn toosa lagu sameeya ama waxa kan loo yaqaan media monitoring. Dhinaca barnaamijka diyaarinta filimada documentariyada ah, documentariyada waan soo ururiyey. Waxaa la diyaariyey documentariyo kala duwan. Marka documentary la diyaarinayo, ujeedada ama siyaasadda hagta waxa weeye shaqooyinka muhiimka ah raad ahaan in bulshada baahinteeda lagu celceliyo ama la gaadhsiiyo mudan. Siyaasad ahaan waxyaabaha concerniga xukuumadda ahee in culayska la saaro ay tahay waxqabadyada waaweyn, kuwaasa laga duulaa oo lagu saleeya. Documentary film ku saabsan taariikhda asaaska deegaanka, maadaama xilliga aan ujeedadeedu ahayd maadaama asaaskii deegaanka la sameynayo in waxyaabihii raad ahaan lasoo maray si bulshada loogu tilmaamo ujeedada iyo danta laga leeyahay in deegaanka asaaskiisa la xuso loogu baahday lagu ifiyo ayaa la sameeyey. Diyaarinta documentary film ama muuqaal ku saabsan waxqabadka iyo fursadaha maalgashi, kaabayaasha dhaqaale ee ka bannaan deegaanka, waa fursadaha muhiimka ah ee in lala wadaago stakeholderska ay tahay. Diyaarinta muuqaal ku saabsan waxqabadka xukuumadda ee 5ta sano, marar kala duwan oo guddiyo kala duwan dibadda iyo socdaalle ay sameynayeen, raad maaragtay la raaco maadaama loo baahnaa in lasoo ururiyo waxqabadkii. Muuqaal ku saabsan la xidhiidhka waxqabadka xukuumadda ee dhinaca biyaha ama waxyaabihii biyaha laga qabtay oo biyo magaalooyinka ay ugu badan tahay. Intii isbeddel ka dambeysay waxaan ku celcelinaa heer daboolka biyaha halkaasuu ahaa, halkaabaa la gaadhay. Marka iyadoo muuqaal ah, sidee lagu gaadhay, mashaariicdeebaa heerkaa lagu gaadhay, si loo tilmaamo muuqaal dhinaca biyaha ah. Xuskii qoomiyadda documentary ku saabsan. Diyaarinta iyo soo saaridda barnaamijka wacyigelinta ee la xidhiidha dhinaca arrimaha shilalka gaadiidka, waa meelihii gaabiska uu ka jiray baan isleenahay, maadaama isticmaalka wadooyinkii la sameeyey in bulshada wacyi looga sameeyo, zebraska iyo sida loo isticmaaliyo shilalka looga taxadaro. Diyaarinta barnaamijka xusaska kala duwan ee ciidaha. Diyaarinta muuqaal lagu soo bandhigayay sooyaalkii taariikheed ee saxaafadda deegaanka, heer gabagaba ah buu marayaa muuqaalkaas. Inta badan dadku waxay ku celceliyaan xorriyatul qowlka iyo saxaafadda ayaa culays la saaraa oo la cidhiidhiyaa. Marka Halkee bay saxaafaddani ka timid, saxaafaddu xor sidee bay u ahaan jirtay, muuqaal ahaan in dib loo milicsado wixii isbeddelka ka dambeeyey saxaafaddu heerka ay ahayd iyo hadda, dadku si ay fahan ooga qaataan maxaa xor ah, maxaan xor ahayn, maxaa sharcigu muxuu ogol yahay. Muuqaal caynkaabaa la diyaariyey. Haddana waxa promogiisii ama xaysiiskii koowaad baa ku jira pageska. Waxaa la diyaariyey barnaamijyada sida Dhaqo oo Dheefso, Dalag iyo Daryeel, siyaasadda xukuumadda barnaamijyo kabaya ama documentariyo kabaya ayaa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey oo kale documentary ku saabsan kor u qaadidda bilicda goobaha shaqo ee xafiisyada dowladda. Intii isbeddel ka dambeysay reformyo kala duwan baa la sameeyey. Waxaa qayb ka ahaa reformyada in muuqaalka hay'adaha dowladda, meelaha dadka ama bulshada loogu adeegayo, in la qurxiyo. Marka xafiisyadii la dhisay, goobihii dib loo qurxiyey, dib u habeenadii laga sameeyey dhinaca muuqaalka, maadaama siyaasad guud oo dowladdu ay qaadatay ay tahay in bulshada laga dhaadhiciyo. Diyaarinta documentary ku saabsan waxqabadka xukuumadda, isbeddelka mashaariicaha waaweyn, isagoo lagu diyaariyey af Xabashi iyo af Soomaaliba, 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor waxaa laga daawday dhammaan warbaahinta dalka. Dhinaca kale, activity ahaan waxaa la kobciyey nidaamka dabagalka noocyada kala duwan ee warbaahinta, waxaana 12kii bilood ee u dambeeyey dabagal lagu sameeyey 150 nooc oo warbaahin kala duwan ah oo deegaanka, xoga 5760. Marka xogahan waxaan oga jeednaa nambar ahaan haddii la fahmi waayo, warbaahinno kala duwan ayaa waxay deegaanka ay wax ka qoraan. Marka deegaanka waxyaabaha laga qorayo negative buu noqon karaa ama positive buu noqon karaa. Haddii aanan meel lagu ogaanin oo xogaha deegaanka laga qorayo dabagal lagu samaynin, waxay noqonaysaa in cid walba meeshay doonto ka soo gasho. Marka xogo intaa la eg ayaa la dabagalay oo loo kala saaray kuwa negative iyo kuwa positive. Waxaa la qabtay kulan lagu dhiirigelinayo shakhsiyaadka sida wanaagsan u isticmaalo warbaahinta bulshada, activistiyada iyo maaragtay warbaahinada kala duwan. Waxaa la diyaariyey isla markaana la baahiyey muuqaallo kor loogu qaadayo mareegaha baraha bulshada ee xafiiska, iyadoo dhinaca kalena la caawinayo xafiisyada kale ee heer deegaan. Diyaarinta xeerarka iyo xakamaynta aaladaha xogaha si warbaahinta, hadda warbaahintiiba waxay noqotay citizen journalism oo qof walba oo mobile smart ah haysta wuxuu baahinayaa xog. Marka warbaahin ahaan in institution warbaahineed la dhiso oo xafiisyo la samaysto, sharcigii lagu controlo way adagta, maadaama qof walba inuu helo smartphone ay iska adagta, iska fududahay. Marka waxaa la sameeyey oon awoodda la saaray in shuruucdii lagu kontarooli lahaa dadka sameeyo xogaha been abuurka ah, lagulana xisaabtami lahaa xogahaas iyo shuruucda waa la diyaariyay, waa la dhammaystiray. Kobcinta dhinaca xidhiirka dadweynaha, waxaa la diyaariyey isla markaana la baahiyey xogaha xidhiirka qorsheynta ee xukuumadda, shirarka qorshaysan ee xukuumadda la yeelanayso qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada, iyo sidoo kale u kuuragalidda mashaariicda laga wada deegaanka wixii ongoinga weeye. Kobcinta awoodda fulineed waa tiir, waa istaraatiijiyad awoodda fulineed ee waaxaha xidhiirka dadweynaha iyo warbaahinta si kor loogu qaado baraarujinta, abaabulka iyo ka qaybgalka bulshada. Waxaa la qabtay dood cilmiyeed la iska kaashanayo wakaaladda wararka ee Etoobiya INA oo ku saabsan geediga wadajirka, laga soo dooday falsafadda aragtida Madamara. Xafiiska xisbiga Barwaaqo qayb buu ka ahaa, heer federaal iyo heer deegaanba, odayaasha dhaqanka iyo bahwadaagta kala duwan. Waa la qabtay 100%. Waxaa la qabtay fagaara dood cilmiyeed ah oo lagu wacyigelinayo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen door muhiim, doorka muhiimka ah ee xusaska kala duwan. Waxaa la qabtay dood cilmiyeedyo ku saabsan wadatashiga heer qaran, kaasoo ay kasoo qayb galeen ilaa 40 xubnood oo elites ah oo bahwadaagta haweenka iyo dhalinyarada ah. Waxaa la qabtay dood cilmiyeed ku saabsan ahmiyadda taariikhda. Inta badan dood cilmiyeedyada waxaa lagu saleeyaa wacyiga markaa jira, xaaladda jirto, ciddii afkaar ahaan gudbin karta, hadday siyaasad ku saabsan tahay, cidda ka qayb qaadan karta ee fariinta gudbin karta, iyadoo dowladdu qayb ka tahay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii hore in laga qaybgeliyo. Waxaa la qabtay dood cilmiyeed ku saabsan isku tashi iyo wax soo saarka Barnaamijyadii kala duwanaa ee hadda aan ka hadlaynay oo ugu dambeysay barnaamijkii sidii looga bixi lahaa ku tiirsanaanta mucaawimada gargaarka ah. Ujeeddada kale waxa weeye kor u qaadidda daboolka qulqulka xogeed ee hanaanka daraasadda iyo ra'yiga dadweynaha. Mashruuca soo ururinta ra'yiga dadweynaha, waxaa la soo ururiyey ra'yiga dadweynaha ee xaaladda wacyiga xilligaa taagan, taasoo bulshada loo soo bandhigaya afkaarahooda kala duwan si dowladda iyo shacabka ay u noqdaan kuwo ka wada socda xaaladda taagan, sida waxqabadka dowladda, nabadgelyada, horumarka maamulka suuban. Sidoo kale waxaa la sameeyey daraasado iyo xogo lagu ogaanayo goldololooyinka warbaahineed ee ka jira deegaanka si sixitaan loogu sameeyo, diyaarinta daraasadda hab isticmaalka warbaahinta, dhisidda waxqabadka xukuumadda ee xafiisyada heer deegaan, xog ururinta ku saabsan diyaargarowga munaasabadihii aan kor ku sheegay, diyaarinta iyo xog ururinta ku saabsan idaacadaha bulshada ama community radioska. Ujeeddada kale ama istaraatiijiyadda kale, kor u qaadidda nidaamka gaadhsiinta xogta dowladda, hanaanka adeeg bixinta warbaahinta ee dhanka horumarka bulshada iyo xidhiidhka. Mashruuca waxaa jiray laba mashruuc oo loo qabtay maamul magaalooyinka. Inta badan maamul magaalooyinka xogaha ay hayaan si ay bulshada ula wadaagaan, waxaanu sameynaa plasma TV screens loogu talagalay in documentariyada iyo barnaamijyada lagu rido oo dadku ay ka daawadaan xilliyada ku habboon. Marka afarta maamul magaale, afartii maamul magaale ee hore horey bay u lahaayeen. Maamul magaalooyinka sanadkan waxaa laga hirgeliyey Qabri Bayax iyo Wajaale. Dhinaca tababarada, waxaa la qabtay tababaro kala duwan dhinacyada warbaahinta iyo hogaaminta, tababarka u isticmaalka warbaahinta ee maaragtay 11-ka gobol, qaabka loo isticmaalo crisis communicationka, dhacdooyinku marka ay dhacaan hogaamintu sidee bay u wajahaysaa saxaafadda. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay inta wax ay dhacaan ayaa dhacdada narrative laga samayn jiro oo dadka mucaaradka ay isticmaali jireen. Marka annaga waxaan ku mashquuli jirnay jawaabaha, habka loogu jawaabay. Marka hadda waxaan sameynay istaraatiijiyad ah in marka ay wax dhacaan qofka hogaaminta ee meesha jooga xogta uu bulshada la wadaago. Marka waxaa yaraanaysa in laga faa'iidaysto. Waxaa tababarha isticmaalka warbaahinta loo qabtay hogaaminta maamul magaalooyinka Jigjiga, Qabri Bayax, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar oo la xidhiidha un crisis communicationka iyo waxqabadka sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa. Waxaa tababar isticmaalka xilliyada degdega ah sidoo kale loo qabtay gobolka Faafan iyo maamulka magaalada Jigjiga, degmooyinka gobolka Faafan dhammaan 11-ka degmo. Waxaa la qabtay tababaro lagu kobcinayo fahanka xirfadlayaasha warbaahinta iyo deegaanka, tababarka kor u qaadidda tayada xirfadlayaasha soo saaridda filimada iyo xayeysiisyada, tababarka kobcinta. Waqtiga maadaama uu igu yaryahay, tababaradii inta badan qorshaysnaa way fuleen, inagoo iyada oo maaragtay awoodda la saaraya warbaahinta gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo kuwa heer federaal, maadaama culturekii iyo luuqadii wax lagu tabinaya deegaanka in lagu dhaqmay. Mashruuca qabashada dhinaca xidhiidhka dadweynaha, waxaa tababar loo qabtay xilli afar jeer ah, rubciiba mar, waxaa xidhiidhka dadweynaha sidii ay usoo bandhigi lahaayeen waxqabadkooda, bulshadana loola wadaagi lahaa xogta waxqabadka. Waxaa sidoo kale maamul magaalooyinka Qabri Bayax, Dhagax Buur iyo degmada Qabri Bayax loo qabtay tababaro iyagana ku saabsan xidhiidhka dadweynaha. Dhinaca natiijooyinka iyo cududa shaqaale, waxaa shaqaalaha kala duwan ee xafiiska loo qabtay tababar kor u qaadidda loogu qaadayo garaadkooda aqooneed oo ku saabsan aaladaha isbeddelka. Tababarada waan ka gudbayaa. Shaqooyinka sida gaarka ah loo fuliyey, waxaa fasax la siiyey warbaahin. Waxaad la socotaan in warbaahinadii sida gaarka ah loo lahaa ee dariska naga soo galay meesha laga saaray. Kaalintoodii si loo buuxiyo, waxaa lagama maarmaanahay in cidda xirfadaa leh lagu abaabulo in warbaahin kuwaa bedelo oo si private xogta u tabiye la helo. Sanadkan TV MYM la yidhaah oo dhexdhexaad ah baa maaragtay lagu guuleystay in rusqadda fasaxa uu ka qaato wakaaladda warbaahinta dalka. Waxaa fasaxa diiwaangelinta la siiyey shan shirkadood oo warbaahinta yaryar ah si ay dhallinyarada saxaafadda iyo farsamooyinka casriga ah bartay ee deegaanka shaqo abuur loogu sameeyo. Waxaa tallaabo laga qaaday TV-yo cables ka taagay magaalada iyagoona xog laga haynin.
waana laga joojiyey iyada oo maaragtay xaaladda amni ay halis inay ku ahaayeen la tilmaamay. Waxaa la dejiyey ajendayaal, waxa kan la yidhahda agenda setting and framing. Xogaha hadda ka hor halkii la daba ordi jiray in ajendayaasha inagoo aan curino, inagoo waxqabadkeena ku salaynayna dhinaca amni, horumar iyo dhinaca maamulka. Waa shaqooyinka aan isleenahay sawaxankii badnaa ee ajendayaashii naloo samayn jiray waa laga nastay. Waxaa la soo ururiyey ra'yiga dadweynaha. Ra'yiga dadweynuhu wuxuu maaragtay inta badan dawo ka yahay cadcadaanta isla xisaabtanka bulshada iyo dowladda, in shacabka aragtidooda la weydiiyo, la yidhaahdo, ay dhahaan waxaabaa naga dhiman, waxaabaa naloo qabtay, kadib mas-uuliyiintu ay u jawaabaan. Wuxuu xafiisku jiheeyaa sidoo kale taageero siiyaa warbaahinta kala duwan ee dalka. Xidhiir fiican hadda ka hor nagama dhexin, waad la socotaan, warbaahinta dalka waa laga maaragtay gaban jiray. Hadda warbaahinta dalka meesha keliya ee xiiseese ee coverage warbaahineed oo ku filan la siiyey deegaanka Soomaalida inuu yahay ayaa dal ahaana la isla qiray, oo mararka madrakyada heer federaal lagu kulmo sida deegaanka Soomaalida ay u manage gareeyeen ha lagu daydaa la yidhaah. Taa waxay sababtay in khibrad wadaag na lagu soo aado media monitoringiga iyo jihaynta saxaafadda. Documentariye ku saabsan oo ku baxa luuqadaha kala duwan, iyadoo maaragtay hadda ka hor in jiha uun lagu sameeyo mooyeene aanan la curin jirin, in afkaar maaragtay la curiyo oo lasoo bandhigo. Waxaa kulano wada tashi ah oo lagu xoojinaya shaqooyinka xidhiirka dadweynaha lala yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, iyagoo lagu booqanayo xafiisyadooda. Xafiiska warfaafintu tiirka lafdhabarka u ahe uu aasaasan yahay waxaa ka mid ah muuqaalka wanaagsane bulshada in ama deegaanka in la dhiso muuqaal ahaan waxqabadkii dowladda oo maaragtay xog laga hayo, warbaahinta lala wadaago, accesska bulshadu ay u leedahay warbaahinta, warbaahintu deegaanka qaabka ay uga shaqeyn karta. Waxyaabaha waxay naga saacideen in muuqaalka deegaanka si fiican waxqabadkiisa loo sheego. Waa lagu guuleystay diyaarinta documentary film ku saabsan waxqabadkii 5ta sano. Kayd xogeyd oo muhiim ah ayuu noqonayaa in la merge gareeyo muddada wixii sooyaalka in la kaydiyo. Dhinaca dabagalka warbaahinta, dabagalka warbaahinta ama media monitoringiga wuxuu naga saaciiday in hay-adaha bahwadaagta sida amniga lagala shaqeeyo sawaxanka warbaahinta iyo maaragtay in bulshada lagu dhex tuuro xogo aan jirin, si la iskaga kaashado, lagula xisaabtamo ciddii tabiso, loo caqli celiyo marka hore, ciddii waan toobi weydana lagula xisaabtamo. Marka in shaqo ahaan laga dhigto oo la dabagala deegaanka 24ka saacba maxaa laga qoray, bilow fiican oo shaqooyin lagu faani karaa weeye, si fiican way noogu fushay. Dhinaca ku dhaqanka shuruucda warbaahinta deegaanka, waxaan ognahay wixii ka horreeyay 2 sano ka hor miidiyaga waan kontarooli lahayn, warbaahinno kala duwan baa isdhex yaaci jiray. Marka ajendayaal bay noo samayn jireen, waxaana ka faa'iidaysan jiray dadka iyagoo xorriyatul qowlka iyo loogu soo gabanaya waxyaabo kala duwan, dadyowga in dowladda ay ku dhaliilaan waxqabadka ayaa ka faa'iidaysan jiray. Marka in laga saaro warbaahin aanan sharci lahayn deegaanka waxay naga saaciday in waxqabadka dowladdu uu muuqdo, wixii la qabtay dowladda la sheegi karo, taasoo aan ka dhignayn inaan cidna la caburinin oo maaragtay aan laga hor istaagin inay xog tabis. Qodobka kale waxa weeye qabashada fagaarayaal dood cilmiyeed ah. Waxaan abuurnay madal lagu kulminayo aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii hore. Marka xilliyada waxyaabaha masiiriga ah ay taagan yihiin in qaybaha kala duwan een kor kusoo sheegay inta loo yeedho, madal loo abuuro dood cilmiyeed ah, cid walba fikirkeeda la weydiiyo, afkaaraha qaranka, kuwa heer deegaan, siyaasadaha in la dhaadhiciyo la rabo. Marka taana waxay naga saaciday in ajendayaasheenna si fudud loo fulin karo, bahwadaagteennana aan gudaha soo gashan. Dhinaca kale, dokumentariyada kala duwan oo maaragtay naga caawinayo sektaradu inay helaan xogtooda loo ururiyo, sektarada horumarka u badan yihiin in shaqooyinka ay qabtaan in loo ururiyo, tababarada kala duwan ee loo sameeyey hogaaminta gobollada iyo degmooyinka waxay naga saacideen iyagana in aan ku guuleysano in dhacdooyinka lasoo bandhigi karo.